Asalaamu calaykum, magacayga Yaasmiin waaye, kusoo dhawo Iscaatees. Abaa Yaasmiin, anigoo caado qabo ma suubin karaa jarjimicsi? Hadda ka horna waa kasoo jawaabay su-aashaas, channelkay weliba ku jirtaa. Haddana waxaan rabaa inaan mar labaad kusoo celiyo, oo ah markii annaga caado nagu dhacdo, kala noocaan horta nahay, gabar kasta kala noocaan nahay. Dadna way ku jiradaan, dadna iyakoo ogeyn ay ku dhahayaan oo waxaan isku arka hadda caadada oo xanuunba ogeyn lahaynba oo is arkaan oo kaleeto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani ahaanteyda jarjimicsi markaan suubinayo, waxaan soo suubinayna hadda waa ogeydeen 5 maalmood sitimaankii. Hadda dadka xajka ah waxaan ku darsanay 1 kilomitr inaan socod suubino, oo ah Isniin, Arbaco iyo Jimco, 3 maalin oo kaleeto. Marka abaayo waxaa jirta iyadana Dhaktar Sacdiya la dhaho oo iisoo qorta maalin horeeto oo tiri: "Yaasmiin, jarjimicsi wuu fiican yahay, laakiin waa in uu xad lahaado." Maasha Allah. Marka saddexda beri waxaan u suubin annaga waxaa waaye tartiib tartiib inaan u suubino. Aniga hadda hal sano iyo xoogaa waxay igu qaadanaysaa ka badanba in aan hilibka iska rido, hilibka iga soo dhacan inuusan isoo fuulin, aan sii xoogsado oo strong aan noqdo. Marka caadada aan ka hadlayna hadda haddaan ku noqono, sida abaayo Dhakhtar Sacdiyo u tiri, wax kasta waa inay xad leeyihiin. Caadada markay kugu dhacdo, waxaa loo baahan yahay sitimaankaas inaad waqti qaadato. Jirkaaga waxyaalo badan aa kasoo baxaayo, daciifaa dareemeysaa. Marka waa inaan nurturing suubina sitimaankaas. Nurturing waxaa waaye in aad nafsadeena u roonaano, cabitaano badan la cabo, biyo badan la cabo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo haddana ii sheeg haddii Ilaah yiraahdo, cuntooyinka qudaarta badan, furutadoo kaleeto, waxyaalaha nafaqadoo kaleeto inaad jirkaaga geliso. Jarjimicsiga aad suubin jirtay stretching ku bedelo. Haddaad dadka ordo tahay, maalintaas ha ordin, socod yariis aad bedel oo ah waxyar oo soo degan. Marka uu jirkaaga sitimaankaas kaa dhammaato wasaqdaas, sida haddana caadigaaga horeeto aa ugu noqotid. Marka xad wax kasta oo ah jarjimicsi waa in siba waqtiga dhiigga aan qabno iyo markii aan uur leenahay ama markaan dhalnoo kale ama markaan cunug naa siinino, tartiib tartiib jirka siduu asagana usoo kabmo, insha Allah tacaala. Marka caadada haddii aad qabto oo aad dareemaysid, "Oh no, aan caadi ah, jarjimicsi inaan suubiyo waayo," waqti tartiib usoo suubi haddii Ilaah yiraahdo. I hope inaan su-aashaas kasoo jawaabay. Jirkeena aan dhageysano, sitimaankaas aan usoo naxariisana haddii Ilaah yiraahdo. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe, thumbs upna sii, insha Allah tacaala. Fiidiyaha kaleetaas arkayna haddii Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.